السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 94aad. Casharadii hore waxaan ugu soo hadalnay nabigeena caleyhi salaatu wassalaam Maxamed in ay sabab u ahayd dacwadiisa inay baasto oo ay waarto, inay sabab u ahayd akhlaaqdiisa ama akhlaaqda wanaagsan ee diinta islaamka la timid oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam tusaale noogu ah oo ku dhaqmi jiray. Akhlaaqiyaadkiisa qaar ka mid ah markaan bilaabnay inaan ka hadalno, waxaan ka hadalnay tii ugu horreysay oo ahayd dabeecaddii ku saabsanayd run sheegidda, inuu ahaa asaadiq, inuu run sheegi jiray nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo sheegnay dad cadowgiisa ku ahaa inay khirteen inuu run sheega ahaa. Tan labaad aan jecelnahay maanta inaan ka hadalno waa dabeecadda oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu la yimid, ilaahayna ku ammaanay, qur-aankana ku sheegay, oo ah dabeecadda naxariista. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu la yimid naxariis. Naxariisay marka maxaa tahay adiga? Naxariista markay ka hadleen culammada falaasifada axiologiga, gaar ahaan qaybta axiologiga, waxay leeyihiin naxariista waa dareen aad dareemaysid oo qalbi jilaac ah ee dhalinayso fal inaad samaysid. Yani qofkan dhiban markaa aragtay, calooshaa ku hurtay, qalbigaa ku jilcay, dareen ayaa dareentay ninkan inuu dhiban yahay. Dareenkii wuxuu kugu kalifay inaad qofkan dhibkii ka qaadid. Taa ayaa lagu magacaabaa naxariis. Marka naxariis keliya dareen kuma eka, laakiin dareen iyo fal weeyaan. Qofka hadduu dareemo keliya lama oran karo waa qof naxariis badan. Dareenka waa inuu la socdaa falkii uu qofka samayn lahaa. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, dareenkaas laftirkiisa xaguu ka yimid? Taa haddana waa laga dooday. Yacni qaar waxay yidhaahdeen, gaar ahaan kuwa mulxidiinta ah oon ilaahay rumaysnayn, oo immanence ah, yacni qofka isaga gudihiisa un keliya weeyaan, wax dibadda uga imaanaya ma jirto. Awood dibadeed hadday jirto, waxa wase awooddaas ilaahay noqonaysa. Marka taa ayay ka didsan yihiin, sida Arthur Schopenhauer iyo kuwii lamid ahaa. Yacni waxay yidhaahdeen dareenkaas gudahaaga ayuu ku jiraa, gudahaagasuu ugu jiraa. Qaarkood waxay yidhaahdeen yacni frontal lobeka wuxuu leeyahay miraayad oo narrow mirror ah. Miraayaddaas waxay arkaysaa qofka kala dhiban, tii waxay ku tusaysaa adiga inaad dhiban tahay. Yani aragtidaasna waxaa soo saaray caalimkii Talyaaniga ahaa Giacomo Rizzolatti. Qofkaas dhibkiisa markaa aragta, adaa u malaysa inaad dhiban tahay, laakiin neerfaha ayaa maskaxda u gudbinaya, oranayaan adiga maa qofka dhiban, waa qof kale. Okay, su-aasha kale meesha imaanaysa marka waxay tahay, hadda waxaa loo gudbaya haddana yacni intelligent design argument, tasmiim dhaki, dheergaradnimo oo qofka loo sameeyey. Yaa sidaa u sameeyey? Markii yacni haddii la yirahdo dabeecadda abuurtay ama qofka isagaas abuuray, mis ogaa inay future ka dhici doonto qof kale in naxariis ugu baahan doono, sidaa daraad dareemahan loogu sameeyey, isugu sameeyey. Marka intelligent designkii argument kaloo noqonaya. Taana waxyaabaha ku kaliftay ahayd Antony Flew inuu ilaa 60 meeyo sano markuu inkirsanaa ilaahay inuusan jirin, inuu yiraahdo ilaahay wuu jiraa. Yani argument, intelligent argument design, intelligent design argument ayaa ku kaliftay inuu qirto ilahay inuu jiro. Maraba falsafadda inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan usii gudbo naxariistii. Markii aan isku fiiriyay hadaladooda, hadalka qofka ugu dhowaa ee soo dhawey waxaa Montesquieu. Uu yiri naxariista waa geed naga sareeyo, geed samada naga sareeyo weeyaan. Waxaa dadka soo gaara caraftiisa, qaarna waxaa soo gaara caraftii iyo mirihiis. Carafta wuxuu ka wadaa qalbi jileeci, qaarna qalbigooda maba jilco, qaarna qalbi jileec ayay leeyihiin, qaarna mirihii oo ah ficilkii, falkii inay sameeyaan oo qofka dhibka ay ka qaadaan. Geedkaas marka naga sareeya samada ah ay naxariista ka timaadaa. Saa daraadeed marka haddii naxariista ay ka timaado geedkaas samada ay ku tilmaameen, annaga waxaan ku tilmaamnaa Allah oo ah Raxmaan, Ilaahay inuu yahay naxariis.
Qofka bini aadamkana the more mar walbu Ilaahay usii dhowaado, wuxuu usii dhowaanaa naxariisti, geedkii naxariista ayuu dhowaanaa. Dadka se Ilaahay isaga dhow yihiin ayay isaga naxariis badan yihiin. Hadday sidaa tahay marka ambiyadiina iyaga ayaa ahaa khalqiga kuwa ugu dhow Ilaahay. Ambiyada dhan marka way lahayn sifada naxariista, haba kala sareeyaan naxariistoodii, sida hadda aan soo qaadan doono. Marka inta aanan gelin nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaah Qur-aan ku yiri ama sida axaadiista ku timid, bal aan ka hadalno dadka aan muslimiinta ahayn ee aqoon-yahanada ahaa, falaasifada ahaa, sifadaas nabigeena ma ku tilmaamin mise kuma aysan tilmaamin? Edward Monte, filosoofka Faransiiska ahaa, wuxuu ku leeyahay isaga: kaana Muxamedun, Nabi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, adka, kan ugu caqli badan dadka, wa adyana, uguna diin wanaagsan, wa arxama, uguna naxariis badan, insaanin carafahu taariikh. Bini aadamka kan ugu naxariis badan ee taariikhda ay baratay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa oranaya Edward Monte. John Lake, isagan filosofka Isbaanishka ahaa, buuggiisa oo lagu magacaabo Alcarab, yani Carabta, wuxuu ku leeyahay: laa yumkin, suurtagal ma ah, an tuusafa xayaatu Muxamadin biaxsana mima wasafaha Allahu biqowlih. Yani suurtagal ma aha Nabi Maxamed in noloshiisa lagu tilmaamo mid ka duwan tuu Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay oo ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa keliya aan kusoo dirna waxay tahay naxariis inaad u ahayd caalamiinta oo dhan. Waqad barhana binafsihi calaa ana ladayhi acdama araxmaat. Wuuna noo cadeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markaan siiradiisa baranay inuu ahaa kan ugu naxariista badan, naxariista ugu waaweyn haystay, likulli daciif, qof walboo tabar daran iyo qof walboo gaajaysan oo kaalmo u baahan ayuu ma aragtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kaalmeyn jiray. Kaana Muxamed, Nabi Maxamed wuxuu ahaa raxma xaqiiqa lilyataama, naxariis dhab ah wuxuu ahaa agoontii iyo faqiiriintii iyo qofkii musaafirka ahaa iyo dadka dhibaatooyinka soo gaartay iyo dadka tabarta daran iyo dadka shaqaalaha iska ah iyo wa asxaab alkad walcanaa, iyo dadka dhiban oo maaragta nolosha ku dhibtoodeen. Wa inii aniga marka bilahfatin wa shawqin, anigoo xiise iyo jeceyl u qabo, usallii calayhi wa calaa atbaacih, ayaan u duceeyaa Nabi Maxamed iyo kuwa isaga raacayba. Waxaa odhanaya John Lake. Gustave Le Bon waa mu'asiskii weynaa ee aasaasay social psychology ee Faransiiska ahaa. Kitaabkiisa Diinta iyo Nolosha, Addiin walxayaa, wuxuu ku leeyahay: qad kaana Muxamed, Nabi Maxamed wuxuu ahaa daa akhlaaqin caaliya, nin akhlaaqdiisa aad iyo aad u sarayso, wa xikma, indheergaradna ahaa, wa riqatu qalbin, qalbi jilicsanaa, wa ra'fa, turid badnaa, wa raxma, naxariisna badnaa, wa sidq, runsheegna ahaa, wa amaana, aaminna ahaa. Gustave Le Bon isagantaa ayuu yiri. Bertil Sant Heller isagana wuxuu leeyahay kitaabkiisa ee lagu magacaabo, nin wuxuu ahaa isagana mufakir German ah, kitaabkiisa Asharqiyuun wa Caqaa'iduhum wuxuu ku leeyahay: kaana Muxamed annabiy daaciyan ila diyaanati alilaahi alwaaxid. Nabi Maxamed dadku wuxuu ugu yeeri jiray hal ilaah in la caabudo. Wa kaana fii dacwatihi haadihi, dacwadiisana wuxuu ahaa latiifan, nin dibicsan ayuu ahaa, wa raxiiman, nin naxariis badan, xataa maca acdaa'ih, xataa cadowgiisa ayuu u naxariisan jiray. Yaa odhanaya? Bertil Sant Heller. Wa ina fii shakhsiyatihi sifatayni, shakhsiyadiisana waxay xambaarsaneyd laba sifo ama laba calaamo lagu yaqaano, huma min ajali sifaat, sifooyinka ugu waaweyn ay yihiin labada sifo kii xambaarsan, allatii taxmiluhaa annafsu albashariya. Bini aadam sifooyin xambaaro, labada sifo ugu waaweyn ayuu xambaarsanaa. Wahumaa, labadaas ay yihiin alcadaalatu walraxma, cadaalad iyo naxariis ayuu Nabi Maxamed xambaarsanaa caleyhi salaatu wasalaam. Sir William Muir, Scotlandigii ahaa, isagana sir, darajada cilmiga heerka ugu sareeyo ka gaara, sir ayuu ahaa. Kitaabkiisa lagu magacaabo Siirat Nabiy wa Taariikh Alislaami, siiradda nebiga iyo taariikhda Islaamka, wuxuu ku leeyahay: min sifaati annabiy aljadiiratu bitanwiihi walijlaal, sifaadka lagu yaqiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee u qalanto in lagu baraarugo oo la qiimeeyo waxay ahayd alriqa, dibicsanaan, waalixtiraam, iyo ixtiraam, allataani yucaamilu bihuma atbaacahu. Yacni labadaas dibicsanaan iyo ixtiraam oo Nabi Maxamed ugula dhaqmi jiray kuwa isaga raacsan, xataa aqaluhum sha'na, xataa kuwooda faqiirinta ugu liitaan, yacni wuu dibicsanaa wuuna ixtiraami jiray.
Fatawaaduc, yacni dibicsanaanta, waalra'fatu alinsaaniya, iyo naxariista bini aadamnimada uu xambaarsanaa, wa inkaaru daat, iyo isaga inuusan qiimaba isla lahayn Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waasamaaxatu walikhaa, iyo ogolaasho in la wada noolaado iyo walaaltinimo ayuu ogolaa. Wathiqat bihi maxabatu kuli man xawlah, taas waxay adkaysay qof walba agaariisa jooga inuu Nabi Maxamed jeclaado caleyhi salaatu wasalaam. Faqad axya alakhlaaq, nabigu wuxuu nooleeyey Nabi Maxamed akhlaaqdii, waxatha cala alfadiila, dadkan wuxuu ku dhiirigeliyey wanaagii. Marka yani iyo kuwa badan way ka hadleen nabigan caleyhi salaatu wasalaam naxariistiis. Haddaba markaan diiniyan usoo degno, nabigan caleyhi salaatu wasalaam inuu naxariis badnaa bini aadan ka sokow waxaa sheegay Ilaahay soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma aan soo dirin inta aan ka ahayn naxariis inaad u tahay caalamiinta. Yani waxaan kuu soo dirnay inaad naxariis u tahay caalamiinta. Caalamiinta marka maxay yihiin? Mufasiriintu way isku khilaafeen. Imaam Jalaaludiin Asuyuuti isaga wuxuu ku leeyahay caalamiinta waxaa lagu tilmaamaa waxaan Ilaahay ahayn. Ilaahay ka sokow malaa'igta, carshiga, bini aadamka, xayawaanaadka, dhulka, cirka, kulli wuxuu ahaa nabigan caleyhi salaatu wasalaam naxariis. Mufasiriin qaar kalena waxay yidhaahdeen maya, nabiga wuxuu naxariis u ahaa keliya noolaha, ilaan dhagaxaan naxariis kaagama baahna, laakiin nabiga wuxuu naxariis u ahaa wixii nafley ahaa, nafley ahayd. Qaar kalena way sii yareeyeen naxariistii, waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu naxariis u ahaa bini aadamka keliya, bini aadamka ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam naxariis u ahaa. Haddaba naxariistaas bini aadamka uu naxariis u ahaa, haddana tan saddexaad ee ugu yar aan soo qaadano, bini aadamka ma wuxuu naxariis u ahaa keliya haddana muslimiinta, misle muslim iyo kaafirba? Imaam Ibnu Jariir Atabari markuu tafsiirkiisa ku dheeraaday hadallada dhan soo aruuriyey, wuxuu yidhi hadalladan aan soo qaadnay o dhan waxaa ugu adag hadalka uu yiri Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: arsalahu Allahu raxmatan lilmu'mini waalkaafir, Ilaahayna wuxuu usoo diray Nabi Maxamed naxariis inuu ahaado mu'minkii iyo kaafirkiiba. Falmu'minu fahadaahu Allahu bihi fanaja, mu'minka Ilaah ayaa ku hanuuniyey, wuu badbaaday. Wa ama alkaafir, laakiin qofka kaafirka ahna, raximahu Allahu tacaala bimuxamed, Ilahay wuxuu ugu naxariistay Nabi Maxamed dartiisa, bian daraa canhum wajannabahum cadaaba alisti'saal, inuu ka badbaadiyey dadkii gaaloobay, inuu ka fogeeyey cadaabtii lagu magacaabay baabi'intii. Ummadihii hore o dhan waxaan kusoo yani Qur-aanka noogu sheegay qaarkood markay Ilaahay ku caasiyaan iyagoo dhan waa la halaagi jiray, laakiin ummadda Nabi Maxamed, Nabi Maxamed daraadiisa maadaama uu yimid, ummaddaas waxaa laga fogeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wada baabi'ay. Si kasta Ilahay hadday ugu caasiyaan, isti'saal yani baabi'in oo jiridgoyntooda ma jiri doonto, bini aadamka wuu jiri doonaa oo macaasida ma baabi'inayso bini aadamka. Sidaa daraaddeed marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu naxariis oo ahaa kii rumaysnaa iyo kii aan rumaysnaynba kaafirka ahaa. Sababtoo ah tan labaad oo loo baahan in dadka ogaadaan waxa weyaan kulligooda waxay ka mid ahaayeen ummaddiisa. Ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laguma tilmaamo keliya dadka rumeeyey. Kuwa lagu rumeeyena waxaa rumeeyena waxaa lagu magacaaba ummatul ijaaba, kuwa aan rumayninna waxaa lagu magacaaba ummatu dacwa, ummaddii dacwada la gaarsiinayay ummatul ijaaba. Laakiin ummadda Nabi Maxamed waa qof walba oo Nabi Maxamed loo soo diray. Nabi Maxamed markii lasoo diray wixii ka dambeeyey dadkaasoo dhan waa ummadiisa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka qaar waxay u fahamsan yihiin ummadda in loola jeedo keliya muslimiinta. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri asagoo gaaladii la hadlaya: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddan waa hal ummad, anigan rabbigiina ayaan ahay caabuda. Yaa lala hadlayaa loo sheegaya rabbi Ilaah inuu yahay? Waa kii aan Ilaahay rumaynin. Laakiin mu'minka Ilahay wuu rumaysan, wuuna caabudaa. Laakiin kii aan Ilaahay rumaysnayn xataa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu ummatan waaxida, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Aayad kalena ku leeyahay ummaddan waa hal ummad. Taas waa mid. Axaadiista markaan usoo degno, xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaahii nafsadeyda gacantiisa ay ku jirtay, awooddiisa ay ku jirtay, maa min axadin min hadihi alumma, ma jiro Qof ummaddan ka mid ah, fiiri, ummaddan ka mid ah, ummadda waa ummaddii Nabi Maxamed loo soo diray, yasmacu bi, oo aniga i maqlay, yahuudiyun aw nasraani, ha noqdo qof yahuudi ama qof nasraani masiixi ah. Yani yahuudigii iyo nasraanigii nabigeena calayhi salaam wuxuu ku tiriyey inay ka mid yihiin ummaddiisa. Taa waa mid. Tan labaad, sidoo kale xadiiska uu soo wariyay Imaam Tirmidi radia allahu raximahullah can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, saxaabiga ahaa, qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yiri: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, anzala calaa ummatii, in Allaha anzala calaya amaanayni liummatii, Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey, dusheeda kusoo dejiyey laba nabadgelyo oo ummadeyda heshay. Ummadeyda ayuu yiri markaan laba nabadgelyo ee ummadeyda heshay. Mid oo ah Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku yiri: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma ahaanin kii cadaabay adigoo ku dhex nool, adigoo ku dhex jiro. Aayaddan waxay kusoo degtay sida Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, aan kusoo qaadanayna anaga siirada Abi Jahl oo dadka nabiga runka sheegay, inuu yiri: Allaahuma ilaahu in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Ilaahu, qur-aankan hadduu xaq yahay, Nabi Maxamed rasuul uu yahay, dhagxaan noogu soo daaday samada ama cadaab xanuun badan nala imow. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu id qaalu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itina bicadaabin aliim wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Yaa laga hadlaya markaa? Kuwa ummaddu nabiga calayh salaam sheegaya waa ummaddii sanaadiid ulkufr, gaaladii kuwa ugu waaweynaa, Abujahl iyo raggii lamid ahaa iyo Umay ibn Khalaf iyo Nadr ibn Alxaarith iyo dadkii lamid ahaa. Marka nabiga wuxuu yiri: ina Allaha anzala calaa ummati calaya amaanayni liummati, laba nabadgelyo, laba ammaan ay ummadeyda heshay, oo ah mid oo ah maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma cadaabi doono adigoo ku dhex jirtid. Kuwaan wuxuu ka ummadiis inay yihiin. Fa idaa qadaytu, haddaan geeriyoodana, taraktu fiihim alistikfaara ilaa yowmi alqiyaama, waxaan dushooda ugu tagay inay istikfaarsadaan ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Marka taas waxaa noo caddaatay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam in dadkoo dhan inay ummaddiisa yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayuu haddana nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam ka fikiri jiray ummaddiisa, ha noqdo saan soo sheegnay dadkoo dhan ee markaas isaga la noolaa ama gadaashiis imaan doono. Xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyay, kusoo wariyay Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayadahan. Wuxuu yiri, yani hadalkii uu Nabi Ibraahim ku yiri Ilaahi subxaana wa tacaala: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, rabbi inahuna adalna kathiira min annaas. Ilahu, asnaamta dad badan ay lumiyaan, kii iraacane aniga ayuu iga mid yahay, kii igu caasiyana Ilahu waxaa tahay Ilaahay dembi dhaaf badan. Iyo wuxuu akhriyay hadalkii Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: in tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddii aad cadaabtidna kuwan waa addoommadaadii, wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad cafisidna aad waxaa tahay Ilaahay cizada lahaa ee xigmadda lahaa. Kadib nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rafaca yadayhi ila asamaa, gacmaha ayuu samada u qaaday, wa bakaa, wuuna ooyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yiri: allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, Ilaahu ummadeydii, Ilaahu ummadeydii, Ilaahu ummadeydii. Fiiri aayaadku akhriyey, ambiyadaas waxay ka hadlayeen kuwii ku gaaloobay. Nabigeena caleyhi salaam markaan wuxuu ka hadlaya ummaddiisa xataa kuwii ku gaaloobay. Allaahuma ummatii. Ilaahay subxaana wa tacaala Malaku Jibriil ayuu nabigeena usoo diray. Wuxuu ku yiri: waxaad u sheegtaa xabiibkeyga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk, annaga waan kugu raaligelin doonaa ummadaada, kumana xumayn doono yowma alqiyaama. Yani nabigeena caleyhi salaam marka waxaad arkaysaa dadkao dhan inay ummadiisa ahaayeen, kulligoodana inuu ka fikiri jiray siday ku badbaadi lahaayeen oo ciqaabtii Ilaahay uga badbaadi lahaayeen. Nabigan marka taas markaan kasoo tagno, waxaan usoo degaynaa naxariistiisa inay caam u ahayd ummaddiisoo dhan, sababtoo ah ummaddiisa ma uusan inkaarin nabigan Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, ee ummaddiisa wuu u duceyn jiray. Ambiyadii kale Saan hore usoo sheegnay, naxariista lafka darajaad ayay leedahay, dulqaadka darajaad ayuu leeyahay. Ambiyadii kale markay qoomkooda ku daalaan way inkaari jireen qaarkood. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahow gaalada guri ha ugu reebin, ilaahow baabi'i gaaladan ila nool. Wuu inkaari, soo ma aha? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahu xoolahooda baabi'i, quluubtoodana xer, iyaysan ku rumayn ilaa cadaab ay ka arkaan. Nabi Muuse qoomkiisa soo kale wuu inkaaray, ambiyadii kalena soo kale. Waxaa laga yaabaa inay qofkeena yiraahdo, laakiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis, wuxuu ahaa raxmad. Saxiix, naxariis iyo raxmad wuu ahaa, laakiin isku fiiri, Nabi Ciise 3 sano ay ahayd intuu Bani Israa'iil la noolaa oo dacwada u gudbinay. 3daas sano gudaheeda markay dacwadii qaadan waayeen, haddana Ilaahi wuxuu noo caddeeyey Nabi Ciise inuu qoomkaas lacnadeeyey. Ilahi wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Waxaa lagu lacnadeeyey kuwii gaaloobay reer Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bna Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Waxaa lagu lacnadeeyey kuwii reer Bani Israa'iil ay gaaloobay carabkii Nebi Daauud. Nebi Daauud carabkiisu ku lacnadeeyey, wa Ciisa bnu Maryam, Nabi Ciise ibnu Maryamna carabkiisa ayuu ku lacnadeeyey. Yani wuu u dulqaadan waayey, lacnad ha kusoo degtuu yiri yani reer Bani Israa'iil. Laakiinse nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam xaaladda markay ugu darnayd, dagaalkii Uxud, weerar ayaa lagu soo qaaday, ilaa 70 in la eg asxaabtiis ayaa laga dilay. Wuu eegay, mid walbo waa la jarjaray jirkiisa, way foolxumeen, dhagaha, sanka, meel walba laga jaray. Adeerkiisa ugu jeclaa Xamsa beerkiisa la dilaaciyey, laga cunay. Hind bintu Cutba yacni beerkii ayay calaanjisay inuu cuntay rabto beerkii Xamsa, heerkaasay gaareen. Isagaa is eegay, laba bir ayay dhinacyada ka dhaawaceen, madaxuu ka dakhran yahay, faruurta wuu ka dilaacsan yahay, iliga wuu jabay. Inay dilaanay rabeen, Ilaaha ka badbaadiyey. Xaaladiis iyadoo ay sidaas tahay ayay asxaabta ku yiraahdeen: yaa rasuul Allah, ilcanhum, rasuulka Ilaah kuwaan naga lacnadee. Waxay ogyihiin nabiga ducadiisa Ilahay inuu aqbalo. Nabiga gacmaha kor u taagay, wuxuu yidhi: allaahumma ilaahow ikfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahow qoomkayga cafi, sababta iyaga ma oga. Kuwa u duceynayay yihiin waa kuwii gaalada ee nabiga dili rabay, 70-ka saxaabina ay dileen. Lam ubcath lacnatan wa inamaa bucistu raxmatan, uu yiri. Uma soo bixin inaan dadka lacnadeeyo, laakiin Ilahi wuxuu iisoo diray inaan naxariis noqdo. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuhu fii xilmin walaa karami, suu Imaam Buusiri yiri burdadiisa. Ambiyadu ka yacni saramaray xagga akhlaaqiyaadkiisa, naxariista xataa ambiyadii kale way ka duwaneed naxariistoodii. Sidoo kale Tufayl ibnu Camr addowsiy markuu muslimay kadib ayuu qoomkiisa dacwada gaarsiiyey, way ka qaadan waayeen. Qofka marka waxaa lagu yaqaanaa dadka markii xamaas ku jiro waxyaabaha ay ku kacaan oo kale, bini aadan oo ah saxaabi ah, nabigu uu yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, ilcan Dows faqad kafarat. Ilaahu qabiilkayga Dows lacnadee, sababto way gaaloobeen, dacwadu iga qaadan waayeen. Nabiga gacmaha markuu kor u taagay, asxaabta waxay yidhahdeen: waxaan isniri Dows hadda lacnadeyn doonaa, yani kulligoodana way wada baabi'i doonaan. Nabigana calayhi salaam wuxuu yiri: allaahumma hdi dowsan waati bihim. Ilaahow yani reer Dows hanuuni, iina keen, iyagoo mu'miniin ah hanuunsan ilaahow ii keen. Ducadiina ilaah wuu aqbalay. Nabiga ma lacnadeen reer Dows ee wuu u duceeyey. Saa daraaddeed marka mufakirkii Faransiiska ahaa Clement Howard wuxuu leeyahay isaga: lam yakun Muxamadun nabiyan caadiyan, Nabi Maxamed ma uusan ahayn nebi caadi ah, bal istaxaqa bijadaara, yani si dhab ahaan wuxuu u qalmay an yakuuna khaatama alambiyaa, inuu noqdo ambiyada kii ugu dambeeyey. Nabi Maxamed wuxuu noqday mid nebi u qalmo ambiyada kii ugu dambeeyey inuu noqdo, liannahu qaabala kula asicaab alatii qaabalat kula alambiyaa aladiina sabaquuhu mudaacafatan. Wuxuu la kulmay ambiyadii ka horeysay oo dhan dhibaatooyinkii la kulmeen iyadoo laba jibaaran ayuu la kulmay. Ambiyadii ka horeysay intii dhibaato ay la kulmeen dhibaatooyinkooda in la egoo laba jibaaran ayuu la kulmay. 23 sano dacwada gaarsiinaya, 3 sano keliya xataa ma aysan ahayn.
Walow ana almuslimiina ittakhaduu rasuulahum qudwa, muslimiinta marka nabigooda hadday ku dayan lahaayeen fii nashri dacwa, habkuu dacwada u fudinayay hadday ugu dayan lahaayeen nabigooda Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la asbaxa alcaalamu musliman, adduunyadoo dhan waxay noqon lahayd maanta musliman. Laakiin akhlaaqdii nabigeena markaan ka tagnay, dunida islaamka way qaadan weyday. Hadalkaas iyo mid la egna waxaa qirtay faylasuufkii Ingiriiska ahaa, mulxidka ahaa, Bertrand Russell. Wuxuu leeyahay isagana: laqad kaanat alakhlaaq alislaamiya, yani waxay ahayd akhlaaqdii islaamka laga bilaabo Nabi Maxamed markuu yimid iyo shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo berita, inay tahay hiya almiftaax alxaqiiqiy lilinsaan, yani waa furihii dhabta ahaa ee bini aadamka u furaysay in bini aadamkii jeclaa jiritaankiisa inay qiimo yeeshaan. Qiimaha bini aadamka akhlaaqdii dhisi lahayd waxaa la yimid oo weligeedana ahayd tii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena Maxamed marka caleyhi salaatu wasalaam, haddii aan niraahno wuu naxariis badnaa, yacni wuxuu u naxariisanayay dadka dhiban, intaasoo dhan waa iska caadi oo qofka bini aadamka wuu naxariisan karaa, dadka dhiban wuu naxariisan karaa. Laakiin waxaa la yaab kugu noqonaysa markaad ogaatid nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadowgiisa xataa inuu naxariisan jiray. Cadowgiisa uu naxariisan jiray, haa, cadowgana wuu kala jiraa: cadow ku xasdaayo, cadow ku xamanayo, cadow dacwada ku ogoleen, cadow kheer ku ogoleen. Intaasoo dhan waxaa ka weyn cadowgii jeclaa in lagu dilo. Waxaa ka sii weyn cadowgii hub inuu kusoo qaatay, niyeystay, go'aansaday inuu ku dilo, Ilaahay kaa badbaadiyey. Cadow noocaasoo kale ah, bal ii sheeg nin madaxweyne ah ee cadow hub usoo qaatay, maaha dad ku fikiraya inay ku sameeyaan afgembi oo ku dhicisoobay, kuwaasoo bacafinayn madaxweynaha, iskaba dhaaf kii hub isagoo soo qaatay lagu qabtay oo rabay madaxweynihii inuu dilo. Madaxweynaha muxuu sameyn lahaa? Nabi Maxamed markaan ka hadlayo marka cadowgiisa inuu u naxariisanayay, kama hadlayay saan hore u sheegay asagoo Maka joogay ee dacwada bilaaw ay ahayd, laakiin asagoo Maka iyo Madiinaba madaxweyne oo ah, labada ma isku darsaday, ama asagoo Madiine madaxweyne oo ah iyo asagoo Maka iyo Madiinaba madaxweyne oo ah, cadowgii jeclaystay inay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay dilaan eena yacni tilaabtiina ay qaadeen kuna guuleysan waayeen. Taas horta nabigeena caleyhi salaam waxay ku caddaynaysaa inuu rasuul ahaa. Inta jeer la tijaabay in la dilo, Ilahay ka badbaadiyey. Markuu Ilahay kusoo dejiyay ayadda ahayd wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay dadku wuu kaa badbaadinayaa, kuwa ilaalinaya wuxuu yiri iska dhaqaaqa, Ilahay ay badbaadinaya, khalaas. Markaas wuxuu ka dambeeyay Ilaah ku kalsoonaaday, cid ilaalin jirta ma jirin. Marka cadowgiis way badnaayeen, mid mid aan usoo qaadano. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka furay, yani markaan wuxuu madaxweyne u yahay Maka iyo Madiina. Reer Maka waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Shayba ibn Cuthmaan ibn Abi Talxa Alcabdaliy Alxajabiy. Shayba ibn Cuthmaan ibn Abi Talxa, Shaybahaas yani wuxuu ka dhashay qabiilkan reer Cabdaliy, reer Bani Cabdidaar ayuu ahaa. Waxaa u xil saarnaa familkaas waagii jaahiliyadda furaha Kacbada iyaga ayaa haystay, alxijaabha la oran jiray, xajabiy saas ayaa loogu bixiyey, iyo calanka Quraysh iyaga ayaa hayn jiray, iyo shirarka iyaga ayaa mas-uulka ahaa. Saddexdaas mas-uuliyad iyaga ayaa iska lahaayeen. Reer Bani Cabdimanaaf oo nabigeena ka dhasheen waxay lahaayeen waraabinta iyo soo dhoweynta martida. Ciddii xajka timaadana way waraabin jireen, raashiina way siin jireen. Reer Bani Cabdidaarna waxay lahaayeen furihii Kacbada iyo waxay lahaayeen calankii Quraysh iyo shirarkana iyagaa maamuli jiray. Meelo fiican ayay haysteen. Nabigeena Shayba ibn Cuthmaan ibn Abi Talxa 21 sano nabiga la dagaalamay oo rabay nabigeena inuu dilo, way u suurtageli weyday. Markuu nabigeena Maka furay inuu baxsaduu rabay, wuxuu ka baqay nabiga inuu dilo. Nabiga wuxuu ku yiri waxba ha baxsanin, waa ku cafiyey, wax aan ku dilaya haba yaraatee ma jirto. Kadibna furaha waxaa hayay markaa ina adeerkiis. Kadib waxay noqotay isaga ina adeerkiis isku bedelaan. Ina adeerkiis wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Talxa Alcabdali Alxajabi. Nabigeena calayhi salaam ina adeerka ayuu u yimid, wuxuu ku yiri furaha ii keen Kacbada inaan. Cuthmaan ibnu Talxa hooyadii ayuu u tagay, wuxuu yiri furaha Nabi Maxamed ayaa raba ee isii.
Waa dad mushrikiin ah. Waxay ku tiri ma siinay, waa mushrikiin. Cuthmaan marka seeftiis ayuu qaatay, caloosha ayuu saaray. Wuxuu yidhi hooy, ama furaha isiin ama seeftanaan iska dhex bixina ilaa dhabarkayga kasoo baxdo, waa isdilaya. Markaasay furihii siisay. Cuthmaan furihii nabiga ayuu u keenay. Nabiga Kacbada ayuu galo kusoo dukaday. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, annaga nagu wareejiyo xijaabadii, yacni annaga hadda waxaan haysanaa reer Bani Cabdimanaaf haddaan nahay waraabintii iyo soo dhoweyntii, Kacbada furaheeda annaga nagu wareeji. Waa madaxweynihii uu ku wareejin karay. Markaasuu yidhi maya, waxaa iskale furahan dadkan, ammaanadooda waa inaan siinaa. Ilaahayna aayad qur'aan ee kusoo dejiyey, ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayadda saasay kusoo degay. Ilahi wuxuu idin amray amaanaadkii inaad aad siisaan dadkii iska lahaa. Kadib Cuthmaan ayuu u yeeray, furihiina waa kana yiri, khaalidatan taalida, weligeed adinka haysan doona furihii, ma idinka qaadan doona ilaa khaf dhaalim ah mooyaane. Waa dad mushrikiin ah. Karaamadooda wuu siiyey, furihiina wuu u dhaafay, calankii way hayeen, nadwadii way hayeen, wax booskooda laga qaadi ma jirto iyagoo mushrikiin ah, waana la cafiyey inay la noolaadaan nabiga. 2 isbuuc kadib Maka waxaa soo weeraray reer Hawaasin dagaalkii Xuneyn. Marka Shayba markaasuu yiri isaga dagaalka waan ka qayb galaya, wuuna ku dhaartay aniga olajeedada ma ahaan uu yiri Maxamed inaan Nabi Maxamed inaan difaaco, oo waaba nacbanaa khalqiga Ilaahay dunida ku abuuray Maxamed ayaan ugu nacbaa, isagoo cafiyey. Laakiin waxaan dhibsanayay reer Hawaasin inay Maka nagu gumaystaan, reer Hawaasin Maka inay qabsadaan ayay rabeen. Marka dagaalkii Xuneyn ayuu ka qayb galay isagoo mushrik ah, isaga iyo qaar badan oo mushrikiin ah dagaalkaas ayay maaragtay ka qayb galeen. Marka mushrikiinta nin ka mid ahaa iyo isaga ayaa Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf, Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi iyo isaga ayaa ku wada tashaday. Waxay ku heshiiyeen haddii aan fursad helno oo Maxamed cidla aan ku helno aan dilno. Bal fiiriya, Nabi Maxamed oo intaas wanaag u sameeyey ay weli waxay ku heshiinayaan hadday fursad helaan inay dilaan. Qisada marka waxaa soo warinaya Ibn Isxaaq iyo Ibn Hishaam iyo Alwaaqidi. Marka wuxuu yidhi inta dagaalkii uu socday oo Xuneyn waxaan raadsanaya Maxamed oo cidla ah. Mar ayaan arkay dhanka midig ayaan eegay, waxaa taagnaa adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib. Waxaan ihi adeerkiisa ma hoojinayo. Dhanka waxaan ka fiiriyey bidix, waxaa taagnaa ina adeerkiisa Abi Sufyaan ibn Xaaris ibn Cabdilmutalib, ina adeerkiisana ma hoojinayo. Gadaal ayaan istaagay, cidla ahayd. Gadaal markaan istaagay ayaan seefteydii lasoo baxay, seefteydii aan lasoo baxay inaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan gadaal ugu dhifto. Markaan soo dhaqaaqay inaan nabiga dilo, cid ii jeedana ma jirto. Waxaan arkay yiri dab oo sida baraq oo kale ah oo dhexdeena soo galay. Wa shay-un ghashiya calaa qalbi, iyo shay ayaa qalbigay iga daboolay. Falam ashcur ilaa bidulma, waxaan dareemay keliya mugdi inaan ku dhex jiro. Seefta ayuu iska tuuray, gacmaha ayuu indhaha ku dabooshay. Gadaal gadaal ayaan u socday yiri. Waxaan ka baqay yiri biriqaas soo dhacay inuu haragga iga siibo, haraggayga inuu gubo ayaan kaa baqay. Nabiga intaas uma jeedo. Nabiga mar unbuu gadaal usoo jeedsaday yiri, isagoo dhoola cadaynayo, isagoo dhoola cadaynayo ayuu soo jeedsaday. Markaasuu yiri yaa Shaybu, yaa Shaybu. Shaybu yacni waa magac oo xoogaa ma aragtay la buunbuuninayo, Shaybah ayuu ahaa magaciisa, laakiin yaa Shaybu yani hab kaftan iyo wanaag ayuu nabigeena calayhi salatu wasalaam ugu yeeray. Udnu mini yiri, iisoo dhawow. Waa usoo dhawaaday yiri. Waxaan usoo dhawaaday asagoo inta khalqi dunida ku nool kanaan ugu necbahay uu yahay. Intaasoo dhan fiiri, weli isagaan ugu necbahay. Gacantiisa barakaysneed ayuu wuxuu iga saaray xabadka, labada naas dhexdooda ayuu iga saaray yiri gacanta. Markaasuu yiri allaahumma adhib canhu shaytaan, ilaahow shaydaanka ka saar ninkan. Intaas keliyuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri. Gacanta markuu iga qaaday, fa wallaahi yiri, gacanta ma uusan iga qaadin ilaa isagoo ah midaan ka jeclahay maqalkayga iyo araggayga iyo qalbigayga. Maqalkayga iyo araggayga qalbigayga waxaan ka jeclahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yiri yaa Shaybu qaatil ilkufaar, Shaybu dagaalada gaalada la dagaalan. Markii buu u fahmay iimaanka inuu qalbigiisa galay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shayba intaas wuxuu isku maleeyaa Inuu nabiga waxba ogeyn, ay caadi ay ka tahay nabigeena calayhi salaam. Qaatil kufaar, gaaladii la dagaalan. Fasirtu uqaatiluhum, waxaan bilaabay inaan gaaladii la dagaalamo. Fawallaahi, waxaa dhaaranaya Shayba, sirtu axabu an afiyahu binafsi, yani waxaan jeclaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaan nafsadeyda u huro iyo wax walba aan leeyahay, Nabi Maxamed inuu badbaado un keliya maalintaas, maalinta Xuneyn inuu Nabi Maxamed badbaado ayaan wax walba u huray. Yacni wuxuu noqday qofkaan ugu jeclahay dunidii. Kadib dagaalkii waa laga soo laabtay, muddaa la joogay, cid uu nabigana u sheegay sheekadan waxay suuqa ku jirta ma jirto. Arrinta waxaa isla ogaa Shayba ibnu Cuthmaan ibn Abi Talxa Alcabdali Aljumaxi iyo Safwaan ibn Umay ibn Khalaf Aljumaxi, Cabdali Alxajabiy oo kii ahaa kan Aljumaxi waa Safwaan ibn Umay ibn Khalaf Aljumaxi, labadooda kaliya isla ogaayeen. Gurigiisaan kusoo booqday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaas wuxuu yiri: yaa Shayba, qad araada Allahu bika khayra mima aradta linafsi, Ilaah wuxuu kula doonay wax ka khayr badan waxaad adiga isla doonaysay. Suma xadathanii bimaa hamamtu bihi, kadibna wuxuu igaaga sheekeeyey wax walba aan ku fikiray. Marka wax walba aan ku fikiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu igaaga sheekeeyey. Marka fiiri naxariista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Shayba oo go'aansaday nabiga inuu dilo, seeftiina la soo baxay ee Ilaahay ka badbaadiyey, ayuu nabigeena u duceeyey. Ducadaas waa naxariis, u naxariistay, wanaajiyey, cidna u sheegin, labadooda kaliya ay ka sheekaysteen. Ii sheeg marka madaxweyne saasoo kale u naxariis badan. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markay kasoo laabteen dagaalkii Khaybar, Madiina isagoo madaxweyne u ah, xoolo fiican iyagoo haysta, ayaa waxaa dhacday waxaa casuntay qof yahuudiyad ah ee la oran jiray Zaynab bint Alxaarith. Odaygeedana waxaa la oran jiray Salaam ibnu Mishkam. Labadooda waxay ahaayeen yahuudiyiin. Marka waxaa arkaysa tawaaducii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Khafta casuntay waa khaf dumar ah, waa khaf yahuudiyad ah, muslimad ahayn. Casumaadii ma diidin, wuu ka qayb galay. Bal maanta wadaadka taas ogolaanaya ii sheeg, wadaad yahuudiyad inay casunto. Nabigeena caleyhi salaam yahuudiyad Zaynab bint Mishkam ayaa casuntay. Sheekadan waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa soo wariyay. Zaynab marka waxay tiri, hilib la cuno Maxamed muxuu ugu jecel yahay? Waa loo sheegay inuu jecel yahay garabka ariga. Garab ayay u samaysay, sun fiican ayay ku dartay. Waxay rabtay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay disho. Garabkii ayay u samaysay. Isaga iyo laba asxaab ayaa isla yimaadeen. Waxaa qayb ka cunay Bishr ibn Albaraa ibn Macruur radia allahu canhu. Isaga aabihiis saxaabiyiin ay ahaayeen. Nabiga caleyhi salaam markuu cadka goostay calaajiyey, intuusan laqin ayuu soo tufay. Markaasuu yiri, garabkan wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri, hay cunin, ha iliqin, waan sumaysanahay. Rasuul loo waxyoonaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Zaynabtiyaa loogu yeeray. Markaasuu yiri, maxaa kugu kalifay? Ma odhan qoftaan yahuudiyad marka hore ahayd, anigaaba gardarnaa u imid, maxaa kugu kalifan buu yiri. In la dila xataa ma uusan amrin. Fiiri, maxaa kugu kalifay? Markaas tiri, yaa Maxamed, waxaan is iri laba mid, ama ninkan waa nebi ama waa nin beenaale ah. Hadduu beenaale yahayna suntaanaaba dilaysa, waa ka badbaadaynaa. Hadduu nebi yahayna Ilaahaysaa badbaadinaa. Hadduu nebi yahayna Ilaahaysaa badbaadinaa. Nabiga muxuu ugu jawaabay keliya, Allahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalik. Ilaahay marka adiga iyo arrinta aad rabtay wuu idinka kala xijaabay. Adiga iyo arrinta aad rabtay Ilahay wuu idin kala xijaabay. Wax kaloo dheeraad ugu daray ma jiro, waana iska cafiyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Weliba saxaabigii Bishr ibn Albaraa ibn Macruur wuu ku xanuunsaday, muddo kadib uu ku geeriyooday suntii. Marka Macmar wuxuu kasoo wariyay Imaam Shahaabuddiin Zuhri muddo kadib inay soo muslintay. Ma oran khasab ku muslin, haddii kale waa ku dilaynaa. Faraha ayuu ka qaaday, iyada unbaa iska soo muslintay. Laakiin fiiri, nabigeena caleyhi salaam wuxuu u naxariistay qof sumaysay ee ma aragtay rabtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay disho, ficilkiina ku dhaqaaqday. Bal ii sheeg madaxweynaha saa sameynayo oo weliba qoftaan ay yahuudi tahay.
Saa daraad marka Hitler la yaqaanay inuu yuhuud ugula dhaqmi jiray, isaga laftirkiisa ayaa u qirtay nabigeena calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Hitler, waxaan ictiqaadsanahay qofka keliya awood u yeeshay inuu Yahuudda ula dhaqmo, inuuna kasbado, isla markaana cidyaha ka jaro oo dhaqdhaqaaqoodii iyo shartoodii iska ilaaliyo, wuxuu ahaa rasuulkii muslimiinta Muxamed, alladii fahima, waa kii fahmay, maa taduuru bihi cuquuluhum, say u fikiraan Yahuudda, Nabi Maxamed ayaa fahmay ku leeyahay, wa quluubuhum, iyo qalbigooda. Lidaa kaana Muxamadan xariisan minhum xariisan calayhim, wuu iska ilaalinayay. Saa daraad Maxamed waxaa nin iska ilaalinayo, nin ku dadaalayo, liyubaliga risaalatihi, si uu dacwadiisa u gaarsiiyey. Fastaqtabahum, wuu kasbaday, bitariiqatihi alatii lam walan yasila ilaa martabatiha axad, habkiisa isaga u gaarka ahayd weligeedana la gaarin lana gaari doonin. Yaa u qiranaya taas? Hitler ayaa u qiranaya, Adolf Hitler oo la yaqaanay. Fatacaamul maca alyahuud mushkila غayru caadiya, Yahuudda in lala tacaamuloodo waa mushkila aan caadi ahayn. Inahum laa yastaxiquuna alxayaa, Hitler ayaa oranaya, ma istaahilaan inay noolaadaan. Ilaa ana Muxamadan kaana waasica sadr, laakiin Maxamed wuxuu ahaa, laakiinse Maxamed wuxuu ahaa nin laabtiisa waasica weyn ayuu ahaa. Marka saa daraadeed ayuu ma aragtay ta'akada minhu litacaamulihi macahum bilwud, yani marka wuxuu ku dadaalay oo dhankiisa ka adkaatay in uu ugula dhaqmo yahuudi isagoo inuu ugula dhaqmo hab jacayl oo alladii lam ya'lafuhu, jacayl aysan weligooda arkin. Subxaan Allah, Hitler ayaa wuxuu qiranayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu Yahuudda tusay jacayl aysan weligooda arkin. Muslimiintii marka ducaadii aaw nabiga ku dayan lahaa. Low kaana Muxamedun fii casrina haada lamaa facala maa facaltu maca alyahuud. Maxamed hadduu casrigeena noolaan lahaana ma sameeyeen waxaan aniga Yahuudda ku sameeyey. Isaga Yahuudda wuu baabi'iyey. Yahuudda waxaan aniga ku sameeyey, Maxamed hadduu hadda noolaan lahaa ma uusan sameeyeen waxaan aniga Yahuudda ku sameeyey, inkastoo ay tahay sida aan ku sameeyey sida ugu wanaagsan oo Yahuudda lagu sameeyo, ku khatimay yani Hitler khitaabkiisa. Marka yani waxaa noo caddaatay maanta laba qofood aan soo qaadanay, midna uu ahaa Shayba ibnu Cuthmaan ibn Abi Talxa Alxajabiy Alcabdaliy, inuu rabay nabiga inuu dilo, nabigana duco ugu jawaabay. Waxaan soo qaadanay Zaynab binti Xaaris oo odageedana ahaa Salaam bint Mishkam oo yahuudiyad ahayd, nabigana caleyhi salaatu wasalaam sumaysay ee rabtay inay nabigana disho, nabigeenana u naxariistay oo iska cafiyey, kadibna labadoodaba ay soo muslimeen. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.